Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha siyaasadda. Haddii aynu ku bilowno qodobada wararkeena ugu doorroona, qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya uga digay in kacdoonkan ka curtay gudaha dalka Soomaaliya uu fashil ku yimaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hor imaatay hadalkii Cali Jeyte uu lacagaha ku duldhigay meydadka ururka Al-Shabaab. Qorshe cusub oo ururka Al-Shabaab ay u maleegayeen ciidamada iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo la fashiliyey iyo weliba khasaare xoogan oo ururka loo geystay. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo gaadhay magaalada Buulobarde xilli halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto dhibaato culus oo ururka Al-Shabaab ay ka geysteen. Dhinaca kalena, dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo iyadana ay hakad ku imaaday shalayto ayaa dib loo furay, waxaana inta badan shirkani diiradda lagu saarayaa sidii gebi ahaanba maamul goboleedyada dalka iyo weliba guud ahaan madaxda dalka Soomaaliya ay iskula qaadan lahayd go'aan midaysan oo markaasi lagula dagaalamo ururka argagixisada Al-Shabaab. Maxaase ka jira in shirkaasi ugu dambeyn lagu soo gunaanaday in muddo kordhin loo sameeyo guud ahaan maamul goboleedyada dalka, arrintaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay iyaduna ogolaasho rasmiga ay siinayso? Dhanka kalena, taliska booliska Soomaaliyeed oo war ka soo saaray odayaal la sheegay in ay arrin halisa lugaha kula jiraan, waxaana taliska booliska Soomaaliyeed uu uga digay in odayaashani dhaqanka ee haatan ku howlan xaaladan aadka u cakiran islamarkaana halista gelinaysa ummadda Soomaaliyeed in ay ka istaagaan ama dib ay uga joogsamaan. Haddaba arrintaasi halista maxay tahay? Warkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, maxaa iyadna kasoo kordhay xaaladda guud ee dhammaanba howlgalladii ka socday dalka iyo weliba maxay tahay hanjabaadan dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay Cali Jeyte oo horaan isbuucii lasoo dhaafay looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo su-aalo laga weydiinayay, hadallo iyo weliba ballanqaadyo markaasi uu sameynayey shakhsiyaadka soo dila ama keena madaxyada ururka argagixisada Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid tahay xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo weliba markaasi doorasho halkaasi ka socoto lagu dooranayo golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb ay yeelanayso iyo weliba guud ahaanba xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doona. Haddii ay tahay markaadi kugu horeysay barnaamijka, sii sheergare oo gaadhsiiyey asxaabtaada kaleeto. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba qaar ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iskugu jira agaasimayaal iyo weliba wasiiru dowlayaal, xildhibaano iyo weliba sanataro ayaa gaadhay magaalada Buulobarde sifa ay u kuurgalaan xaaladii cakirnayd ee toddobaadadii aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Buulobarde, halkaasi oo ay ruxeen qaraxyo xoogan, kuwaasi oo lala beegsaday buundada magaalada Buulobarde iyo weliba sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaalaha oo gebi ahaanba dhulka galay. Shacabka ku dhaqan magaalada Buulobarde ayaa codsiyo kala duwan usoo dirayey maamulka dowladda federaalk Soomaaliya, guud ahaanba maamulka Hirshabelle, waxaana haatan ay u muuqataa inay dowladda federaalk Soomaaliya ay jawaab kulul ka bixisay kadib markuu halkaa gaadhay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi oo asagu usoo kuurgeli doono xaaladda guud ee degmada Buulobarde. Degmada Buulobarde iyo weliba magaalada Jalalaqsi ayaa iyaguna waxa ay markaasi la daaladhacayaan xaaladaha adag kadib markii ururka Al-Shabaab ay qaraxyo xoogan ku weerareen buundadii isku xidhaysay iyo weliba sidoo kaleeto xarumihii magaalada ama degmada ay markaasi maamulkeedu ku shaqaynayeen. Maamulka iyo madaxda halkaasi gaadhay ayaa la filayaa in ay iyaguna usoo kuurgalaan xaaladda qalafsan ee weliba iyo nolosha adag ee markaasi ka jirta magaalada Jalalaqsi iyo weliba magaalada Beledweyne oo iyaduna ay qaraxyo xoogan halkaasi ku mashaqeeyeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wafdigani u xilsaartay sidii ay ugu soo kuurgeli lahayeen goobaha markaasi dagaaladu ay ka socdaan iyo weliba xaaladda ay ku dhaqan yihiin goobaha ururka Al-Shabaab laga saaray dadka markaasi ku nool. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go'aamo markaasi ay gaadheen maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba Hirshabeelleba siyaabo kala duwan uga hor imaatay, iyadoo go'aankii Cali Jeyte uu ku taageeray ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba kuwa macawisleyda gebi ahaanba ay dowladdu ka hor imaatay. Cali Jeyte ayaa khudbad uu ka horjeediyey ciidamada waxa uu sheegay in markaasi ciidamada qofkii keeno madax urur Al-Shabaab ama sidoo kaleeto xubin markaasi muhiima ururkaasi ay leeyihiin In uu ku abaalmarin doono $4,000. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana arrintaasi ku tilmaantay arrin markaasi u eg diinka bax, waxaana ay sheegeen inaan marnaba la ogolaanaynin in meyd markaasi wax kasta uu yahayba in xurmana uu mudan yahay, gebi ahaana diinteennu aynoo ogolaanaynin in qof meyda madaxa laga jaro ama xubin ka mid a laga jaro. Arrintaasina ay gebi ahaanba Cali Jeyte uu ku khaldan yahay. Waxaana ogeyn isbuucii lasoo dhaafay in looga yeedhay magaalada Muqdisho, halkaasi oo su-aalo laga weydiinayo falalkan arxandarrada ah ee uu ku dhaqaaqay Cali Jeyte. Cali Jeyte oo ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ahaa halyeegii u istaagay in kacdoonku uu kasii hirgalo islamarkaana uu kasii socdo gudaha gobolka Hiiraan, iyadoo aan ognahay inta badan gobolkaasi inay gacanta ku dhigeen ciidamada huwanta ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa macawisleyda iyo weliba ciidamada ATMIS oo iska kaashanaya la dagaalanka ururka argagixisada. Waxaana ognahay inta badan deegaanadii ay gacanta ku hayeen dhowr iyo tobanka sano inay haatan si nabada ugu daashoonayaan shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda oo halkaasi si siyaabo kala duwan ula wareegaya kadib jabkii loo geystay ururka argagixisada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hor imaatay go-aano horey Cali Jeyte uu usoo jeediyey ay ka mid tahay in dagaalka lasii wado iyo weliba in markaasi goobaha ururka laga qabsado la keeno ciidamada Gorgor iyo weliba ciidanka Haramcad oo iyagu ah ciidamo markaasi arxandarro u gumaadaya ururka argagixisada. Arrintaasi ayuuna codsiyo badan dowladda u jeediyey, waxaadna moodaa in go-aanada Cali Jeyte gebi ahaanba ay dowladdu ka hor imaanayso. Cali Jeyte ayaa horaan dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay gebi ahaanba aysan diyaar u ahayn aynana ka go-nayn in markaasi dagaalka uu kasii socdo gudaha dalka Soomaaliya sifo loo baacsado ururkan arxandaraayaasha ah islamarkaana gumaadayo shacabka. Oon ogeyn dhacdadii ka dhacday duleedka magaalada Beledweyne, taasi oo lagu xasuuqay 20 ka tirsan shacabka deegaanka Beledweyne ama magaalada Beledweyne, kuwaasi oo kasoo baxay degmada Maxaas islamarkaana u jeeday magaalada Beledweyne. Waxaana dadkaasi ku jiray haweeney uura iyo weliba sidoo kaleeto kuwa markaasi nuujinayay ciyaalkii yaryaraa iyo weliba dhammaanba dadkiina halkaasi ayaa lagu xasuuqay. Waana arrinta keentay inay shacbigu ka dhiidhiyaan islamarkaana ay la dagaalamaan kooxahan markaasi dhibaatada kala duwan ku hayo ummadda Soomaaliya. Dhan kale, howlgalladii guud iyo weliba dagaaladii ka socday gudaha dalka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku sugan furimaha hore ayaa iyaguna warbixin dheeraada ka bixiyay, iyagoo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inaysan marnaba u dulqaadanaynin in kacdoonka gudaha dalka Soomaaliya ka curtay gebi ahaanba la siyaasadayo. Waxaan ognahay in shirar waaweyn ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo iskugu yimaadeen shanta maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkaasina waxaa gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana looga tashanaya aayaha dalka iyo weliba sidii kacdoonkan lagu xoojin lahaa. Laakiin siyaasiyiintu arrintaasi ma qabaan oo waxay qabaan in gebi ahaanba shirkani ka socda magaalada Muqdisho uu yahay kii lagu joojin lahaa islamarkaana lagu gebi ahaanba lagu manjaxaabin lahaa hanaanka ka dhaqangalay gudaha dalka Soomaaliya ah inay shacbigu hubka qaataan islamarkaana iska dhiciyaan dagaalada markaasi ay la geliyaan ururka argagixisada. Dhanka kaleeto, waxa ay siyaasiyiintani iyo weliba xildhibaanada furimaha hore ku sugan ay ku eedeynayaan dowladda in ay beelo qaara, beelo ka mid a shacbiga Soomaaliyeed ama beelaha Soomaaliyeed ay markaasi hubka ay u badinayaan, sifa markaasi hubkaasi ay dhibaato kala duwan ugu geystaan beelaha markaasi la degan. Arrintaasi horey waxaa uga hadlay siyaasiyiin kala duwan, laakiin lama fahmeynin ama markaasi lama filinaynin in hubkani markaasi laysku dagaali doono. Isbuucyadii lasoo dhaafayna dagaalo beeleed ayaa ka kala dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolada Galmudug, kuwaasi oo markii dambe xal kusoo dhammaaday, laakiin weli waa taagan tahay khatartii ka dhalatay hubka loo gacangeliyey shacabka Soomaaliyeed. Walow guulo waaweyn ay shacbigu gaadheen oo dagaalada goobaha ay ka socdaan inta badan hubkii loo adeegsaday, laakiin haddana waxaa jirto goobo markaasi aan dagaalba ka jirin oo beeluhu ay hubka qaateen islamarkaana ay ayagii iskula jeedsadeen. Arrintaasina dowladdu wax wara kama aysan soo saarin, marka laga reebo in wasiirka arrimaha gudaha uu arrintaasi ka hadlay, sheegayna in khatarta ay leedahay ay tahay mid yacni la sugayo in ay bilaabato ama si toosa loo arko 2da sano ee soo socto. Dhanka kale, shirkii ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey shanta maamul goboleed iyo weliba madaxda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Ayaa isagana ugu dambeyn waxa ay madaxdu isku afgarteen in muddo xileedka madaxda maamul goboleedyada laga dhigo mid uniforma ama mid isku eg, sifa markaasi hal mar ay doorasho uga dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Doorashadaasi oo loo magac bixin doono doorashada maamul goboleedyada. Kadibna markii doorashadaasi ay dhacdo, haddii ay shantooduba soo wada laabtaan ama ay wada dhacaanba, xubnaha markaasi lasoo doortay ay ka howlgalaan sidii lagu diyaarin lahaa doorasho qof iyo coda oo ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, taasi oo lagu dooranayo madaxweynaha, baarlamaanka, sanatarada iyo weliba sidoo kaleeto xubnaha markaasi muhiimka u ah in la doorto. Guud ahaan arrintaasi ayaana is-afgarad xoogan laga gaadhay, walow ay jiraan maamul goboleedyo arrintaasi su-aal weyn ka dhaliyey, iyadoon ognahay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka inay ku darsadeen laba laba sano oo haatan ayba u dhiman tahay sanad iyo bar, qaarka kalena ay haatan qorsheynayeen inay 2 sano oo fresh ay ku darsadaan. Guud ahaan lama garanayo xaaladda ee markaasi mudaxileedkan uniformka ee dowladdu ay dooratay waxaa markaasi ka dhalan doono, laakiin waxaa jirto siyaasiyiin markaasi ayaguna kasoo horjeedo nidaamkan dowladdu ay ku dhawaaq. Dhanka kale, waxaan ognahay shirku in qodobada lagu soo qaatay ka mid ahaa heshiiskii Coastline oo ahaa shirkad markaasi shidaal ka baadhisa gudaha dalka Soomaaliya, uguna deeqday malaayiin lacaga maamul goboleedyada ka hor imaaday go-aanka ama heshiiska madaxweynaha iyo weliba ayagu ay gaadheen. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba is-afgarad ayaa laga gaadhay. Maanta gelinka dambena waxaa la filayaa in warmurtiyeed markaasi ay ku midaysan yihiin kuna saxiixan yihiin shanta maamul goboleed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in markaasi lagaga dhawaaqo xarunta Villa Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Magaalada Dhuusamareebna waxay yeelanaysaa golo deegaan tan iyo tobankii dhowr iyo tobankii sane ee u dambeysayba ama tan iyo burburkii Soomaaliyaba waxa ay markii ugu horreysay yeelanaysaa golo deegaan oo markaasi ay dooranayso. Waxay dooran doontaa guddoomiye iyo weliba sidoo kaleeto golo deegaan oo baarlamaan hoose ah, kuwaasi oo ka arrimin doono ama jejebin doono miisaaniyadda iyo waxyaabaha markaasi kaabayaasha dhaqaale ee laga hirgelinayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Si kastaba, magaalooyin badan ayaa horey uu yeeshay, ka mid tahay magaalada Kismaayo, Dhobley iyo weliba magaalooyin kaleeto ay ka mid tahay magaalada Garowe. Laakiin arrintani waa arrin ku cusub geyiga Soomaaliyeed, waxaadna moodaa in hanaankii dowladnimo uu haatan siyaabo kala duwan uga hirgelayo gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, doorashooyinkan markaasi ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ama magaalooyinka madaxda maamul goboleedyadu ay ku shaqeeyaan iyo weliba sidoo kaleeto guud ahaan dalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada ayaguna doorashadooda iyo goorta ay dhici doonto iyo warmurtiyeedkan kasoo bixi doono Villa Soomaaliya, howlgallada guud ee lagula dagaalamaya ururka argagixisada iyo shirkan ka socdo Villa Soomaaliya, waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doona. Guud ahaana warkeeni duhurnimo intaas ayuu naga dhanyahay. Intaan midkan xiga ku kulmi doono, waxay naga tegay sidaas iyo amaanal.